Hoygan idiin muuqda waa hoyga ay degan tahay Guddoon Bada Colhaye oo ah hooyo dhibaataysan oo haysata afar ciyaala. Waxay hooyadani ka timid magaalada Cagaarweyne ee dalka Itoobiya, taasoo ay sheegtay inay uga timid dhibaato dhanka qoyskeeda oo ku dhacday iyo abaarihii dhowaan ka dhacay dalka. Maraanu maanta ku booqanay hoyga ay ka degan tahay magaalada ayaa waxay noo sheegtay inay dhammaan ummadda Islaamka ka codsanayso inay soo caawiyaan. Waa tan Guddoon oo ka waramaysa xaaladeeda nololeed iyo waayaha ay ku sugan tahay.
Magacayga Guddoon Bada Colhaye, waxaan ka imiday magaalada Cagaarweyne. Bulshaday daawanaysa waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Hooyo malihi, aaba malihi, in adeer malihi. Bulshaday caawinaysa waxaan ka codsanaya Ilaahay dartii inay caawiyaan. Taa u badaan haystaa, waxaan rabaa walaa Ilaahay dartii in laga caawiyo. Ehel malihi, qaraabo malihi, in adeer malihi, in aabto malihi. Ilaahay dartii, Ilaahay baan hortaaganay, walaal xitaa malihi. Ilaahay dartii in laga caawiyaan bini'aadanka ka codsanaya, bulshada Boorama ku nool ama waqooyigiiba waqooyiga ku nool, Ilaahay dartii inay caawiyaan baan rabaa. Markaa bulshada waxaan ka codsanayaa dar Ilaahay wax walba oo ii qaban karaan inay ii taraan.
Shukri Cismaan Cabdilaahi, Faadumo Sheekh Ibraahim Caateeye, Nimco Idriis waxay jaar leeyihiin Guddoon Bada Colhaye, hooyada dhibaataysan. Waxay ummadda Islaamka ka codsanayaan inay soo caawiyaan, wixii karaankooda ahna gabadhaa dhibaataysan ay ku soo caawiyaan.
Walaalayaal, maxay ahayd, waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah. Inantaas waa jaarka iyaga weeyaan, halkan ay degan tahay jaarka iyada ayaa siiyey buulka yareed arkaysaan. Waxay sataa afartaa ciyaala, way bugtaa, waana xaamilo. Arqab iyo cid kaloo u maqanina ma jirto Ilaahay mooyaane. Marka annagu dadkii jaarka ahaa baanu nahay, waanu ka damqanaynaa waxaan oo kale. Dee wixii tabartayadaana waanu ku tarnaa. Marka dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay gabadha miskiinada ah dar Ilaahay usoo gargaaraan.
Codsanaynaa gobolka Awdal haddaad tihiin, jaar baa nahay. Inantaa way iska dhidban tahay, qareen iyo wax daba socda iyo wax daba dee ka shanqarhaya ma laha. Annagaa caawina, jaarkaa caawiya. Walaal, waxaan doonaynaa inaan la gacan qabto, in laga warhayo. Daway u baahan yihiin, dhaqaale kale u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, yaa waxay cuneen bay u baahan yihiin. Guriga ay joogto dar Ilaahay baa loo siiyey. Dee waxaa loo baahan yahay dadka caynkaas, amaa qurba joog hadday noqoto ama gobolka Awdal cidda ku nool, dadka magaasaanada leh, dadka maxay ahayday dee loo baahan yahay waa dadka noocaasa. Ha laga warhayo, ha loo dadaalaan leenahay walaal.
Inantaa in la caawiyaan doonaynaa oo afartaa wada la soo qaxday, annagaana ayaan siinay oo jaarka iyo meel yaroo buulir ciyaalka la gasho. Markaa wixii caawin karaa ha caawiyo dee, iyo wixii ay cunaysayna waa looga soo guray magaalada inta jaar.
Fadlan walaal caawi hooyo Guddoon Bada Jaamac, hooyada dhibaataysan. Markaynu inagu isgargaarno ayuu Allana inoo gargaarayaa. Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.